Somaliland ayaa war ka soo saartay qorshaha ciidamada dowladda Masar ay Soomaaliya ku imaanayaan, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Somaliland lagu sheegay in fariin loogu diray wadamada beesha caalamka oo laga codsaday inay cambaareeyaan tillaabada dowladda Masar ay ciidamo Soomaaliya ugu soo daabulayso. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka loogu baaqayo inay deg deg u cambaareeyaan waxna ka qabtaan sida ciidamada Masaarida Soomaaliya ay ku imaanayaan ama qorshaha dowladda Masar ay Soomaaliya ciidamo ugu soo dirayso. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Masar ay qalqal ama dhibaato ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: Soomaaliya oo muddo dheer la daaladhacaysa dhibaato dhinaca amniga ah, haddii ay yimaadaan ciidamada Masar way kaga sii dari karaan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay deg deg u cambaareeyaan arrintan. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu yidhi: Somaliland marnaba kama aamusi doonto qalqalka dhinaca amniga ah ee gobolka kusoo wajahan marka ciidamada Masaarida ay yimaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibadeena beesha caalamka inay isha ku hayaan ama aada ula socdaan dhaqaaqyada amni xumo ama xasilooni darre ee gobolka kasoo food leh, islamarkaana ayna la wadaagaan, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi. Qoraalkan oo loo diray beesha caalamka, Somaliland waxay sidoo kale ku sheegaysaa in marka loo fiiriyo soo daabulista ciidamada Masaarida Soomaaliya ay ku imaanayaan ay sidoo kale dhibaato weyn ku noqon doonto madax banaanida iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, sida qoraalkan lagu yidhi. Masar waxay ka mid tahay dowladaha ku yaboohay in Soomaaliya ay ciidamo usoo dirayaan sanadka cusub ee 2025-ka, kuwaasoo bedeli doona howlgalka hadda Soomaaliya ka socda ee ATMIS, waxaana ciidamadaasi loo bixiyey AUSSOM. Soomaaliya ayaana codsatay howlgalkan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Masar ay ka mid tahay oo Afrikaana ay Soomaaliya ka shaqayn doonaan. Etoobiya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya imaanaya, waxaana ay sheegtay in sidoo kale ciidamadaasi ay halis ku yihiin amniga Geeska Afrika.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.